Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Soomaalidu horey waxay ugu mahmaahday: "Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa." Salmaan Momika waa nin ku caan baxay muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, inuu kitaabka gubay, jeexjeexay, inuu ku is istaagay, cirka u kala tuuray, hilib doofaar u dhexgeliyey. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa laga arkay shaashadaha telefishinada iyo weliba baraha bulshada. Hadda ninkan godkiisii ayaa biyo ugu soo galeen. Marka laga tago in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku beerlaxawsanayey hay-adaha dowladda waddanka Sweden sida booliiska, in loo hanjabay oo naftiisa ay khatar ku jirto, laakiin iminka waxaa soo baxay go'aan ku aadan ninkan in waddankaasi laga masaafuriyo, macnaha in sharciga lagala laabto. Waa war rasmi ah oo ka soo baxay waaxda sodcaalka ee waddanka Sweden. Afhayeen u hadlay xafiiska sodcaalka ee waddanka Sweden oo lagu magacaabo Jesper Tengroth ayaa u sheegay telefishinka TV4 ee dalka Sweden in Momika deganaanshaha waddankaasi uu ku degan yahay iyo weliba ruqsadda shaqada aan loo cusboonaysiin doonin, islamarkaasna wixii ka dambeeya 16-ka bisha Abriil sanadka fooda inagu soo haya ee 2024 ninkan waddanka uusan sii joogi karin. Salmaan Momika asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Ciraaq. Wuxuu sheegtay inuu yahay nin Kirishtaana. Dalkaasi wuxuu soo galay 2008-dii, kadibna waxaa la siiyey sharci waddanka uu ku deganaan karo, kuna shaqaysan karo, kuna noolaan karo. Laakiin ibtilada qaaday waxay noqotay in uu la soo istaagay falal liddi ku ah diinta Islaamka, xadgudubyo ka dhana kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo inta badan uu ku salaynayay xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda. Waxay taasi keentay in aad ay ugu caroodeen malaayiin muslimiin ah oo ninkan ku macneeyey inuu yahay nin xadgudub ku samaynaya muqadasaadka islaamiga ah oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu horeeyo. Caro weyn ayuu ku abuuray dadka muslimiinta malaayiin daafaha dunida ku kala sugan, gudaha Sweden sidoo kale. Waxyaalaha ugu daran ee Salwan Momika uu sheegay, inagoo sii faahfaahin doona go'aanka dowladda ka soo baxay, haddaynu dib ugu laabanno ficiladii uu sameeyey, waxaa ka mid ah maalintii Ciidul Adxa loo dabaaldegayey oo muslimiintu ay farxad meel walba la joogeen. Ninkan waa sanadkan gudihiisa ciiddii Ciidul Adxa masaajidka ugu weyn masaajidada ku yaala magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ku horgubay kadayka masaajidka. Xilligaas booliiska ayaa ilaalinayay, wax weyn lagama qaban karin. Sidoo kale 21-kii bishii Juun ayuu kitaabka Qur-aanka Kariimka wuxuu ku horgubay afaafka hore ee safaaradda dalka Turkiga ee Sweden ku taal. Haddaba go'aanka imika soo baxay muxuu leeyahay? Afhayeenka xafiiska sodcaalka ee dalka Sweden, Jesper Tengroth, ayaa u sheegay telefishinka T4 ee laga leeyahay waddankaasi in Momika ogolaanshihii waddankaasi uu ku deganaan jiray iyo weliba ruqsaddii shaqada lagala noqday labaduba waxay ku egyihiin 16-ka bisha Abriil sanadka fooda inagu soo haya ee 2024-ta. Wuxuu sheegay afhayeenku xilligaasi marka la gaaro ninka in la masaafurin doono. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Go'aanka iyagu wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqda ah in uu ka sheegay hadallo been abuura codsigiisii ogolaanshaha." Jesper ayaa waxaa intaasi uu ku daray in ninkan laga mamnuucay marka la masaafuriyo weeyaane inuusan waddanka Sweden ku soo laaban karin muddo 5 sano ah. Macnaha meeshii doona ha la geeyo, laakiin 5 sano waddanka Sweden haddii uu soo galo, isla markiiba diyaaradda lagu celinaya. Haddii uu gaari ku soo galay, gaarigaa lagu celinaya. Haddii uu doon ku soo galay, doon baa lagu celinaya. Haddii isagoo lugeynaya uu soo galay, isagoo lug ayaa bannaanka la geynaya. Salwan Momika dabcan sida aad ka war haysaan ma ahan mar keliya, laba ma ahan, saddex jeer ma ahan, dhowr mar ayuu xadgudub u geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Xitaa waxay gaartay booliisku inay mamnuuceen ninka inuu kitaabka gubo. Kadibna maxkamad buu tegey, maxkamadda sharciga ama qaanuunka ee waddanka Sweden buu tegey. Wuxuu yidhi: "Waxaa lagu xadgudbayaa xorriyaddayda In wixii aan doono aan samayn karo. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay. Waxaa la yidhi ninkan ha loo fasaxo waxa uu doonayay inuu sameeyo. Waxaa lagu tilmaamay xorriyadda fikirka, laakiin lama qiibayn malaayiinta muslimiinta ee adduunka ku dhaqan. Dowladda Sweden runtii arrintaasi waxay sheegtay inay ka xun tahay, laakiin haddana ay ogoshahay xorriyadda. Cambaarihin weyn bay kala kulantay dunida muslimka, ururada islaamka sida Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka. Dhammaantood waxay ku dhaliileen dowladda Sweden inay u ogolaatay Salwan Momika iyo xubno kale oo cunsuriyiina oo ay ku fogaatay islaam nacaybku inay xadgudubkaasi ku sameeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin hadda Salwan godkiisii ayaa biyo igu soo galeen. Isagoo markaa muxuu samayn doonaa? Warbaahinta waddanka Sweden waxay leeyihiin Momika waxa uu ka soo horjeedaa go'aankan, wuxuuna sheegay in uu la tegi doono maxkamad hay-adda sodcaalka ee waddanka Sweden, isagoo ku qabsanaya kuna dacweynaya inay ku xadgudbayso. Dabcan annagu ma garan karna meesha la geynayo, sida dowladda Sweden arrintaasi ay ku fulinayso. Waa arrin soo bixi doonta, laakiin hadda go'aanka soo baxay wuxuu yahay Salwan Momika in lagala laabtay sharcigii waddanka Sweden, dalkaasi laga masaafurin doono, dibna waddankaasi uusan usoo geli doonin. Toddobaadkan muxuu sameeyey Salwan Momika? Intii lagu jiray xiisadan iminka ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadan Qaza ka taagan iyo dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, wuxuu soo qaatay calanka Israa'iil sida halkan idinkaga muuqata. Wuxuu ku taagan yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dabcan sawirkaasi idima tusi karno, muqadisaadka islaamiga annagoo ilaalinayna in iyadoo lagu xadgudbaya halkan aynu ka soo bandhigna ma doonayno, laakiin sawirkan sidaan u qarinay weeyaan. Halkaas waxaa ka muuqata ninkana kitaabkii uu ku taagan yahay. Wuxuu kaloo gubay calanka Falastiiniyiinta. Dabcan calan waa la gubi karaa, calan wax weyn maaha, laakiin xadgudubka waxa weeyaan muqadasaadka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Arrinta ay ka caroodeen dadka muslimiinta, xitaa dadka Sweden ayaa afti laga qaaday, waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan xadgudubyada diimeed oo ka dhanka ah diimaha oo idil, wayna cambaareen arrintaasi. Xitaa waxay gaartay arrintan xurguf siyaasadeed inay ka dhex abuurtay dowladda waddanka Sweden iyo dowladda waddanka Turkiga, oo xitaa waxay saamaysay qorshihii Sweden ay ku doonaysay inay kaga mid noqoto gaashaanbuurta NATO, oo Turkigu is-hortaag uu ku sameeyey, isagoo arrimo kale oo siyaasadeed, xoogaga mucaaradka ee Kurdiyiinta iyo dad kaloo dowladda kasoo horjeeda isagoo soo qaadanaya Turkigu, ayuu qorshahanna ama arrintanna uu ku daray waxyaabaha uu u soo jeediyey dowladda waddanka Sweden oo ah inay wax ka qabato, isla markaasna ay diido. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan madaxweynaha dalka Turkiga uu u gudbiyey baarlamaanka waddankiisa codsiga ku aadan inay aqbalaan in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Marka khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta dowladda Sweden inay iska fogeynayso ninkan iyo arrimaha uu sameeyey oo dhaliil badan ay kala kulmeen, cambaarayn badan ay kala kulmeen, si weyna loo dhaliilay oo laleeyahay ma ahan xorriyad hadan in lagu xadgudbo kitaab muqadasa oo dee malaayiin qof oo caalamka ku nool oo muslimiina uu u yahay kitaabkii rasmiga ahaa, kalaamkii Aabe. Marka taasna runtii waxay noqotay wax weyn oo warkii ugu dambeeyey warkan imika soo dhacay. Salwan Momika sharcigiisii waddanka Sweden waa ay uga dhammaatay, sida dowladda waddanka Sweden ay ku dhawaaqday. Warkanna waa war ay aad u soo dhaweeyeen marka la fiirsho baraha bulshada, dadka muslimiinta sida uga falceliyeen. Marka waxaynu eegi doonaa dabcan wixii ka soo kordha arrintan, gaar ahaan go'aanka maxkamadda inay dowladda ku raacdo ninka la masaafuriyo, iyo dowladda meeshay geyn doonto, ma Ciraaq baa la geyn doonaa, ma meel kale la geyn doonaa, iyo sidoo kale in la diido oo la yidhahdo ninkan waa joogi karaa waddanka. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay dabcan yeelan doonta maxkamadda, laakiin dowladda waddanka Sweden iminka go'aankaas ayay qaadatay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamij kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.